Hadalkana la soo koobaa la yidhi. Marka ugu horreysa, mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka Gabiley, gobolkaagii Gabiley iyo degmadaadiiba, waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, calool fayowna ku soo dhowow. Qodobka labaad waxa weeye, mudane madaxweyne, taariikhda jaamacadda Timacadde University waa laga sheekeeyey, guddoonka jaamacadda iyo cuqaasha iyo waxgaradku way ka hadleen. Dowlad hoose ahaan runtii door fiican baanu ku leenahay. Waxaanu gacanta ku haynaa in ka badan 30 arday oo dowladda hoose kafaalo qaaday oo jaamacadda Timacadde University maanta ku jira. 10-ka arday ee Doctor Magaru sheegay ee waxa weeyaan hablaha reer Norway Somaliland Women Association, markii aanu booqashada ku tagnay, mudane madaxweyne, waxay soo bixiyeen ama deeq waxbarasho ay keeneen 10-ka arday. 10-kiina maanta halkan ay fadhiyaan, iyadoo laga soo xulay degmooyinka gobolka oo dhan ayay maanta caafimaad ka dhigtaan, halkan hortaada fadhiyaan. Waxaa kaloo jira, mudan madaxweyne, ee 20 arday oo aanu sanadka miisaaniyadda 2015-ka ugu daray, oo iyaguna si aan u kabno jaamacadda oo aanu moralka u dhisno iyagana aanu ka bixinno. Waxaa jirta 10 arday oo kale oo qaarkoodna qalinjabiyeen, qaarna maanta qalinjabinayaan, oo iyagana dowladda hoose wakiil ka ahay. Intaa, mudane madaxweyne, waxaa dheer kab aanu jaamacadda kabno golo deegaan ahaan si ay iskeed ugu istaagto, oo bil walba aanu lacag qadara dowladda hoose ahaan ugu kabno. Kolley waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudane madaxweyne, kusoo dhawow inaad mashaariic noo Cabdilaahi Kaadi, inaad mashaariic noo furto oo aad kuwo kale noo dhagax dhigto. Mashaariicda la furayo sariimadaa ka mid ah, waddooyin baa ka mid ah. Insha Allahu tacaala waddooyin casri ah ayaad noo dhagax dhigi doontaa, mudane madaxweyne. Golaha deegaanku in badan wuxuu ka shiray waddada Hargeysa madaxtooyada hormarto oo kale inaanu Gebel ka samayno, laakiin markii aan qurbaha yar tegay baan tu kale soo aragno, taa kale aad noo dhagax dhigay haddii lahayd ah marsaa ugu ogaa.